Dowlad Soomaaliyeedna ani meel kuma ogi oo awood u leh hadday ciidamadaas ka tagaan nimanka duurka joog inay iska celi karto. Nafteena inaan been u sheegna ma rabnee, ma joogto meesha.
Waa sax, codka aad soo maqashay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu leeyahay dowlad Soomaaliyeed anigu meel kuma ogi. Waa siyaasi, adiga ma dhihi kartaa siyaasi ma aha? Waa musharax madaxweyne oo Soomaaliya ah, adigu ma dhihi kartaa musharax madaxweyne oo Soomaaliya ma aha? Waxaa loo aaminsan yahay inuu yahay nin ka mid a kuwa saami qaybsiga Soomaaliya wax ku leh, adiga ma kulaha ma dhihi kartaa? Waxaa la aaminsan yahay waxa uusan isagu raalli ka ahayn dalkan inaysan ka dhici karin oo marka ay timaado arrimaha siyaasadda ah, adigu ma dhihi kartaa maya? Yacni si maskixiyan loo wada aaminsan yahay. Waxaana uu leeyahay Soomaaliya dowlad la yiraahdo anigu meel kuma ogin. Shalay wixii Madaxweyne Xasan uu Kampala ka sameeyeyna waad wada arkaysaan. Muqdishaa la wada joogaa, 2 kilomitir waxaan dhammayna la isku jiraa. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa meelna in dowladda Soomaaliya lacagaheeda ay ku istaagto, meelna waxaa laga shaqeynayaa in laga dumiyo. Labadaasina inaysan meel wada gelaynin waad wada ogtihiin. Maanta muxuu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mar kasta oo tallaab hore loo qaado, mucaaradka waxay qori jireen warqado ay waxaasi ku diidayaan. Kasoo bilaa cunaqabateyntii hubka, ku xiji deyn cafintii, ku xiji East Africa, ku xiji dagaalkii Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab xataa waxaa la gaaray in la reereeyey. Miyaad og tahay afarta tuulo oo ahayd meeshii sababtay in la jabo nin siyaasi ah dadka inuu kasoo bixiy, ma og tahay? Oo xaqiiqo ah, meeshii Al-Shabaab ay kasoo jabsadeen waxayd afarta tuulo, gaar ahaan deegaan u dhexeeya Jalalaqsi iyo Ceel Baraf, nawaaxigaas geed ku aadan oo ciid ciidkii Cali Fool Dheere meel la yidhaahdo ayuu Shabaab kasoo jabsaday. Hal maalin wuxuu isku maray Shabaab meeshaas ilaa Ceel Cali Axmed. Waa tii magacii Wabiir uu baxayay oo Ceel Cali Axmed maalintaas subax dadkii joogaa ka mid ahaa oo dagaalka la meesha soo gaaray. Hal subaxa waxay Al-Shabaab qabsadeen Daarunicma, Alkowthar, Ceel Cali Axmed, Meer Taqwo, Biyo Cadde iyo Ceel Baraf. Hal subaxay Shabaab qabsadeen. Subaxii kale waxay ka bilaabatay Mudug, Jeexjeexa iyo Caad iyo Camaara iyo Shabeelow iyo dhulkaas dhanaa hal maalin kale Shabaab ay soo jabsadeen. Niman siyaasiyiin ah ayaa ka dambeeyey oo weliba dadka deegaanka difaaca kasoo bixiyey. Maantana sidaas ayaa mar kale loo hadlayaa. Dalkan in la dhiso iyo in ciddii burburinaysay ay og tahay ama ay kula joogtaba wax meel isla geli karaya maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa waxaa jiro dad noogaga daran kuwa aan cadow u aqoonsanahay oo aan argagixiso u aqoonsanahay, kuwa noogaga daran ayaa jooga oo weliba darfaheena ku jiro. Hadalkaas waxaa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay dowlad Soomaaliyeed meel oo meel joogtahay ma jirto. Dalka hadday ka baxaan AMISOM, Shabaab aa qabsanaya maalin cad. Tusaalena waxa uu soo qaatay waddanka la Afghanistan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in Shabaab lagula heshiiyo in koonfurta Soomaaliya bas ay ka dagaalamaan oo xataa meel kaleba aysan u gudbinba. Caalamka uu kula heshiiyo Soomaaliya koonfurteeda ka dagaalama, ma idi imaanin anagana hanoo imaanaha. Tusaale waxa uu soo qaatay Syria, sida uu markaas hadalka u dhigay. Waxaan kuusoo gudbinayaa qayb ka mid ah barnaamij uu arrimahaas uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan, weliba waa xali toole, barta X ama Space loo yaqaano ayuu ka hadlay oo madal dood ah ayuu dabcan ka qayb galayay. Hadallo aad iyo aad u layaab badan ayuu ninkii Warsame ahaa halkaasi ka sheegay. Horta waxuu ka mid ah dadka cabqariyiinta ah, aqoon diineed iyo maadi iyo xoog ogaalnimo shaksi ah iyo yacni kala garashada dadka Soomaalida iyo deegaanadooda dadka ugu cilmiga badan uu ku jira, oo weliba waqti badan gudaha Soomaaliya joogay, wasiir soo noqday, wax badan kasoo shaqeeyey, ergey soo noqday, xildhibaan ilaa hadda xildhibaan. Hadda ninka sidaas u hadlaya waa xildhibaan. Adi xildhibaan maaha ma dhihi kartaa? Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya adee ma ka saari kartaa? Maanta waa 1da Agost, 25-ka bisha, mushaara u dhacay $5,000 ayaa akoonkiisa ugu dhacay. Adi ma ka joojin kartaa? Askariga aragto rafaadka aragta maraya 200 oo weliba faad laga sii jaraa $190 ayaa u dhacday. Ila daawo, waryaan kugu daalinine, qaybihii ugu muhiimsanaa kasoo jarjaray hadaladii uu jeediyey Cabdiraxmaan Shakuur xilli barnaamij dood ah barta X lagu qabanay.
Dowlad Soomaaliyeedna ani meel kuma ogi.
Oo awood u leh hadday ciidamadaas ka tagaan nimanka duurka jooga inay iska celi karto. Nafteena inaan been u sheegna ma rabnee, ma joogto meesha. Might is right, ninkii xoog lahay xaajo u falantaha soo noqotay. Cid dambe oo lacag iska socotaa tuba meel iskaga daldalaysaa ma jirto. Every scenario, wax kasta waa macquul, wax miiska laga qaadi kara ma leh. In sidii Afghanistan lalaka dhaqaaqo oo qolada ciidamadan ka gurta lacag laynama hayee la yidhahday gurtaan waa suuragal, wax diidaya ma laha. Waaba dhacdayba de, wax dhacay waa Afghanistan ka dhacdayba, wax hadda dhici waaye ma dhacaysa lama leh. Waxaa kaloo iyadana suuragal ah in sida sharac la yeelo, waa runtaa, nimanka inta la moderate gareeyo duurka ku jiro oo lala hadlo, la yidhaahdo: "Haye, masaalixda aan dowladaha deriska ay adduunka ay qabaan ka leexda, dalkiina u tashada." Ayadana waa dhici kartaa, Syriaba ka dhacday dee. Wax dhacay horta, wax dhacay wadamo kale ka dhacay Soomaaliya kama dhici waayaan. Laakiin aniga waxaan prefer garay lahaa, war annaga intaan isku tanaasulno, xigmadda iyo caqliga noo soo noqdo oo qolada talada haysana ay soo bilowdo, inaan annaga heshiino oo Soomaali ahaan u heshiino oo xataa kuwa duurka ku jiro lala heshiiyo. Ileen waa Soomaaliya oo la yidhahdo: "Walaalayaalow, qoray iyo argagixisnimo wax ku keeni maysaane, waxaan dhulka iska dhiga." Adduunkii, Cabdikariino, waa isbedelay. Adduunkii halka meel looga talinayey, halka dowlad ay ka talinaysay, multilateral institution ka shaqaynayey, dowlad dhiska iyo state buildingka sadaqada iska socotay lama joogo. Adduunkii global power competition kusoo in dowladihii waaweyn tartamaanay soo noqotay, masaalixdii in lagu tartamay soo noqotay. Might is right, ninkii xoog lahay xaajo u falantaha soo noqotay. Cid dambe oo lacag iska socotaa tuba meel iskaga daldalaysaa ma jirto, waa lagu kala qaadanayaa. Ruushaana bilaabay in dal lagu duulo la qabsado, 5 sano dagaal socdaa. Hadda Middle East wax ka socdaan u jeednaa, dowladaha in la dumiye la rabaa. Meeshan wax isku naxaaya lama arko. War Soomaali xilkasnimo iyo garasho iyo caqli hadday la imaaweyso oo anigaa doorasho aan rabo oo aniga saan rabaan u samaystay, aana u jeedno si hadda u dhacayso South Western aan ka soo aragnay, Galmudugna aan uga jeedno indheheena shanta ay yihiin oo waxba la qaran karin oo age of oo la joogo social media iyo la joogo loo jeedo wax walba la tabinayo, taasaan inku maquuninayo soo hoosgala. War waxaas wax caqli gala maaha. Saddexda scenario, Cabdikariino, maadaama ay dalal kale ka dhaceenba, Soomaaliya inay ka dhacaanna wax diidaa ma leh. Dowlad Soomaaliyeedna ani meel kuma ogi oo awood u leh hadday ciidamadaas ka tagaan nimanka duurka jooga inay iska celi karto. Nafteena inaan been u sheegna ma rabnee, ma joogto meesha. Saas daraaddeed inaan tabarteena ku tashanaa fiican oon waaqacan u soo degno oo indha cadayskan iyo qardajeexan aan iska dhaafnaa fiican. Allah caqliga iyo rushdiga u soo celiyo dadka madaxda.
Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara.